Bismi illaah. Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsan tahay attawbata attawbata qabla Ramadaan. Ilaahay inaan u noqonno oo aan u degdegno toobadkeenka Allah jala jalaaluhu Ramadaan intaan la gaarin. Jimcadan waxaa laga yaabaa inay tahay jimcadii ugu dambaysay Shacbaan. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa magaciisa sare ku weydiisanayna inuuna gaarsiiyo Ramadaan. Allahuma ballignaa Ramadaan. Walaalayaal, dunuubta iyo macaasida culummada waxay ku tilmaamaan inay ka dhigan tahay sida qufushoo kale. Quful qofka hadduu gacmaha ka xiran yahay, lugaha ka xiran yahay, ma qaban karaa? Haddii qalbigu ka xiran yahay, dunuubta waxay xirtaa iyo macaasida haddaan laga toobad keenin qalbiga. Qofkii cibaadada uu ku dhalaysanayo, cibaadada uma degdegayo. Ramadaanna waxaa la iska raba waxaa weeye waa shahru sabr, shahru tacaat, shahru nafaxaat. Dunuubta waxyaalaha ay samaysa waxaa ka mid a qofka buurta Jabal Uxud oo kale dhabarka in laga saaro kale ka dhigaysa, cibaadada ma dhaqaaqi karo. Soonka wuxuu soomayaa isagoo nafta ka dhacayso, culays baa loo dhiganayaa, salaadda uma istaagi karo, Qur-aankii waxaa laga yaaba musxafka inuu hor yaallo ma furi karo, laga yaabo gurigiisa inuu masjidka dariska la yaalla imaan karo, laga yaabo lacag iyo dhaqaale Ilaahay inuu siiyey ma bixin karo, beydka Ilaahay ma aadi karo, khayrka uma degdegi karo, maxruum waa qof xiran. Haddaba maadaama bishii Ramadaan ay noo soo dhawaatay, Ilaahay naga gaarsiiyey, si aad u xorowdo waxaa lagaa rabaa inaad ku xorowdo attawbata attawba, inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqoto. Allah tabaaraka wa tacaala wuu nala hadlaya, wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allah, tuubuu ila Allahi tawbatan nasuuxa. Ilaahay u noqda towbad aanan wax madmadow aan ku jirin oo aan reebin wax raad dembi, toobad saadiqa oo dhaba Ilaahay u noqda. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Ilaahay dhammaantiin u noqda. Walaalayaal, macaasida qofka khayrka oo dhan ay ka qaataan, risiqa ciriiriyay gelisaa. Qofku waa ordaya, waa dadaalayaa, jug jug meeshaada joog, wax horumar ma samaynayo. Macaasida qofka waxay kala teedaa asaga iyo nuurka qalbiga iyo wejiga iyo raaxada qalbiga. Ciriiri buu jira qofka macaasida badan, dunuubta badan. Macaasida qofka waxay gaarsiiyaa in uusan wax khayra uusan dhadhansan, wax waliba shara uu macaansado, marka dambena wuxuu gaaraa meel khatar. Walaalayaal, Ilaahay aanu noqonno, Ilaahay aanu noqonno Ramadaan ka hor. Towbadda waxay baabi'isaa wax alla wixii hore oo aad gashay. Ilaahay towbadiisa lama xiro, baabka Ilaahay iridiisa lama xiro. Wax walibaad samaysay haquusan, Ilaahay u noqo. Ilaahay waa ku jecel yahay, Ilaahay waa ku jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahhiriin. Shaydaanka yuusan ku dhihin Ilaahay waa ku neceb yahay. Wax walibaad samaysa, haddaad dembi ku dhacday, zina ku dhacday, haddaad maal xaaraan cuntay, haddaad qof dulmisay.
Ilaahay u soo noqo, madaalimtaasna ka xalaal xalaal ka noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu furaya bog cad, kii madoobayna waa la daboolaya. Allah tabaaraka wa tacaala, walaalayaal, waa jecel. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuur raxiim. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam nin baa u yimid oo wax walboo dembiya sameeyey, wax waliba macsiya ku dhaqaaqay. Markaasuu wuxuu yidhi: fahal lii tawba? Baabka toobadda ma ii furan tahay? Ma la ii dhaafayaa? Allah tabaaraka wa tacaala aayaddaa buu soo dejiyey: qul yaa cibaadiya aladiina, waa dembiilayaal, lama dhihin kuwii caasiga ah dembiga galay. Ilaa wuxuu addoommadaydo oo ku xadgudbay naftooda, ha quusanina raxmad Ilaahay, ka quusanina. Ilaahay wax waliba dembi walba waa dhaafa. Waxaa kaloo ka dambeeya: wa aniibuu ilaa rabbikum, Ilaahay ku soo noqda. Ma arxamaka ya Raxmaan, ma altafaka ya Raxmaan. Waa dembiilayaashii dembiga gelayay. Ilaahay wuxuu leeyahay: soo noqda. Bini aadamka fiirsha, dembi haddaad ka gasho 1000 mar haddaad toobad keento, ma lagaa tiriyo dembiga kii waa leeyahay kan khayr maba laga yaabo magacaas inaad la dhimato. Ilaahay addoommadii markuu u yeeraya ma dhihin yaa ayuha alcusaa, kuwii dembiga badnaayo dembiga galayay. Wuxuu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu in Allaha yuxibu. Ilaahay aan noqono, wafiruu ila Allah. Ilaahay raxmadiisa waxaa u daliila nabiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ishiisa qabatay haweeney cunugeeda oo ka lumay. Cunugii raadinaysay, si uu raadinaysay, u walwalsanay bay cunugii heshay. Markaasay xabadkeeda u duubtay, ay caanihii naasnuujin ku bilowday. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam saxaabigiisu la hadlay, wuxuu yidhi: ma isleedihiin haweeneydaa cunugaa ay wadato inay naar ku tuurayso? Ma yidhahen saxaabada. Haweeneydaa cunuga maanta la raadinaysay oo heshay oo hadda naas ku nuujinaysa naar kuma tuuri karto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: lallahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladihi. Ilaahay baa uga raxmad badan addoommadiisa haweeneyda waladkeeda. Ma arxamaka ya Raxmaan, Allahuma arxamna biraxmatik. Ilahay raxmadiisa waxaa u daliila Suurat Alburuuj. Aad garanaysaan asxaabu ukhduud, god inta la qoday dab lagu huriyey, dadkii muwaxidiinta Islaam muslimiintii lagu wada baaba'shay, la gubay. Nimankii falkaa sameeyey, Ilahay wuxuu: ina aladiina fatanuu lmu'miniina waalmu'minaati, kuwa fitneeyey mu'miniinta iyo mu'minaadka oo gubay oo diintooda ku fitneeyaan doonayey, uma lam yatuubuu, aanan toobadkeenin, falahum cadaabu jahannam walahum cadaabu alxariiq. Macnaheedu waxaa weeye, haddii ay toobad keenaan, Ilahay toobadooda waa aqbalaya. Waa ayagoo sameeyey waxa ay sameeyeen oo dad muslimiina gubay, godad ku qoday, haddii Ilaahay uu soo noqdo, yaqbal towbatahum, fabaabu tawbati maftuux. Walaa Ilahay baa u soo noqonaysa. Wallahi kafaa ithman, dembi intii aa gashaa kugu filan, maal xaaraan aad cuntay intii hore kugu filan, qof muslima aad ku xadgudubtay intii hore kugu filan, dulmi aad samaysay intii hore kugu filan, zina iyo qashin aad ku dhaqaaqday intii hore kugu filan. Ama aana an tatuuba ila Allah. Ma waa la joogay xilligii Ilaahay aad u soo noqoneen? Haddaadan Ilaahay Ramadaan u soo noqon, goormaad u soo noqonaysaa? Nabiga sala Allahu calayhi wasalam oo aad garanaysaa inuu macsuum yahay, waqad gafara Allahu danba, Dadow, Ilaahay u noqda oo dembi dhaaf weydiista. Aniga Ilaahay waxaan u noqdaa maalintii oo istikfaar aan weydiistaa in ka badan 100, wahuwa rasuulu llahi almacsuum. Xaggee joogta adiga? Xaggee jooga aniga? Ma akthara dunuubana wamaa akthara alaathaam walcisyaan. Haddii aadan toobad la daba joogin dembigaaga, waa lagu yaaba, waa lagu naxa. Sababtu waxaa weeye, towbadda waxaa la yidhahdaa maqsilatu dunuub, meesha laandariga dunuubta lagu dhaqo weeye. Waad qaldamaysaa, kullu bni aadam khata wa khayru khataa'iina atawaab. Kuwa gafa kuwa ugu khayrka badan waa kuwa soo noqoshada badan. Ilaahay allahuma innii atuubu ilayk, allahuma innii atuubu. Oo aad dembigii ka baxdo oo aad ka shalaydo oo aad go'aansato inaadan ku noqon. Lama dhihin inaadan samayn, waa inaad go'aansataa. Waa ku dhici kartaa beri haddii lagugu imtixaamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigu waa dhacaya, laakiin adigu waa go'aansanaysaa waqtigaa inaadan ku noqon dembiga. Haddii ay dhacdo oo lagugu imtixaamo, haddana toobadda sugaya. Shuruuddeeday ka mid tahay alcazm calaa cadam alcawda iyo xuquuqda inaad u celiso ehelkeeda. Fafiruu ila Allah ya cibaad Allah. Adduunkan musaafiriin baan nahay. Wallaahi waxaad rabtaa ugu lacagtaa rabtaa kuwa ku shub, gurigaa rabta qurxoon dhis, naynaasta qurxoon rabta lagugu yeero, waxaa rabta ahaaw, wallaahi waa ka tegaysaa. Rag baa hore uga tegay, waa ka tegaysaa. Meelaan shaki ku jirina waa tegaysaa. Su'aalo kaaga horeeyaan, su'aalahaas jawaab u diyaari, jawaabta jawaab toosan inay noqoto u diyaargaro. اللهم تب علينا انك انت التواب الرحيم. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين ابي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابه الاكرمين وعن التابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم تب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم تب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اغثنا، اللهم اسقنا من بركات السماء وانبت لنا من بركات الارض.
اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان واجعلنا من عتقائك من النيران. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم يا ارحم الراحمين ارحمنا وارحم المسلمين. اللهم عليك باعدائنا واعداء الاسلام والمسلمين. اللهم دمر اعداءك اعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك بالعلمانيين والملاحدة والشياطين. اللهم يا رب العالمين دمرهم تدميرا، اللهم دمرهم تدميرا. اللهم عليك بالكافرين والمنافقين. اللهم انا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم يا رب العالمين اعنا على طاعتك وشكرك وحسن عبادتك، واجعلنا من عبادك المخلصين.